Ramadan, the Taliban and stuff, they're not going to be eating all day, so they're going to be very like angry.
Waxay ahayd bishii Ramadaan, waxaana la siiyey waraaqado ay ku qoran yihiin Daalibaan maalintii oo dhan waxba ma cunayaan, waa ay xanaaqsan yihiin, habeenkiina weerar ayay soo qaadayaan. Taasina waxay ahayd inta keliya ee aan ka bartay Islaamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, sida uu ku soo islaamay askari Maraykan ah oo dagaal loogu diray dalka Afghanistan, waxyaabihii uu kala kulmay Daalibaan iyo wadooyinkii diinta Islaamka uu soo maray ayaan kuu hayaa oo aan kuu soo gudbi doonaa. Intaan guda geline, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkani Master Qisa ku xiran. Subscribe inoo saar YouTube-kan, sidoo kale muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Aada u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Magacaygu waa Bradley. Waxaan kusoo koray qoys Masiixi ah oo degan gobolka Arkansas ee dalka Mareykanka. Caruurnimadeydu waxay ahayd mid Masiixi ah. Kiniisad ayaan aadi jiray Axad iyo Arbaco kaste, laakiin si qoto dheer uguma dhex jirin diintani. Keliya waxay iga ahayd qancinta waalidkayga. Su-aal ayaa igu dhalatay xilligii dugsiga sare. Saaxiibkayga dadka iigu dhow wuxuu ahaa Katholig u dhashay dalka Mexico. Maalin ayaa wadaadkaygii weydiiyey, haddii Protestantisa iyo Katholiga ay iskhilaafaan, saaxiibkayga Katholiga ah jahanamo miyuu galaya? Wadaadkii waa uu naxay, waa uu argagaxay, wax jawaaba ma haynin. Kadibna uu iga aamusay oo uu iga leexday. Qof kale ayuuna markaa isku boojiyey oo uu la hadlay ayuu leeyahay. Halkaas ayaan ka dareemay inay wax qaldan yihiin. Haddii wadaadkaasi dhan uu ka jawaabi karin su-aal fududa, maxaan ku macnayn karnaa Masiixiyadda? Intii aan korayey weligay ma arkin wax islaamnimo sheegta, xitaa qof Muslim ah. Magaaladeeda dhammaan waxay ahaayeen dad madow, cadaan iyo Mexican isugu jira. Sidoo kale dhammaantood waxay ahaayeen dad Masiixiyiin ah. Waxa keliya ee Islaamka aan ka ogaa waxay ahaayeen waxyaabaha TV-ga laga sheego, sida inay yihiin dad xun oo argagixiso ah, in dumarka ay ciqaabaan oo ay si xun ula dhaqmaan. Intaasoo keliya ayaa aqoon kaga lahaa dhammaan dadka Islaamka ah ama Muslimiinta ah. Markii aan 18 sano jir noqday, waxaan ku biiray ciidanka milatariga. 2017kii waxaa la ii diray dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Helmand. Saxaro fog, tuulooyin yaryar ayaana halkaa ku yaala. Markii aan tagnay aagga dagaalka, waxaa naloo sheegay dacaayado fara badan. Waxay ahayd bishii Ramadaan. Waxaana la siiyey waraaqado ay ku qoran yihiin Daalibaanku maalintii oo dhan wax ma cunaan, way xanaaqsan yihiin, habeenkiina weeraro ayay soo qaadi karaan. Taasi waxay ahayd aqoonta keliya inta markaasi aan ka bartay Islaamka, waana marka keliya ee aan cabsida dareemay, maxaa yeelay waxaan joogay goob dagaal. Waxay ahayd bil Ramadaan. Waxaan sidoo kale la dagaalamaynaa Daalibaan oo aan dalkooda markaasi ku suganahay. Meeshu waa saxaro, waana goob markaasi cajiib heedda. Hal arrin ayaan si gaara u xasuustaa, waana aadaanka salaada. Anigoo habeenkii waardiye ka hayay saxaraha dhexdiisa ah, wax walbana ay wada aamusan yihiin, cod yar xitaa ma maqlaysida. Marka subax kaste marka uu waaga baryo, tuulada agteena ah ayaan ka maqli jiray codka aadaanka. Markaasina maana aqoon aadaan iyo waxa uu yaaba. Waxa keliya oon u arkayay waxay ahayd wax gaar ah oo filimaanta dagaalka la mid ah. Markaas ayaan dhihi jiray, "Oh, codkani qurux badana oo macaan badana." Markii aan ciidan ka baxay 2020kii, noloshaydu waa ay qasneed. Shaqo ma haysan, lacag ma kaydsan, cabid qamri iyo sigaar ayaan bilaabay, waana mid ka mid a wadooyinkii ugu xumaa ee aan lugta saaro. Habeen ka mid a habeenada, aniga oo keligii fadhiya, caajis iyo fikir badana ku jiro, ayaan furay YouTube-ka. Wax gaar ah ma raadinaynin. Si lama filaan ah waxaa iga soo horbaxay aadaanka salaada. Ma ahayn wax aan hore u raadiyey, mana ahayn wax xitaa aan filayay in aadaankan uga soo horbaxay. Xitaa aqoon uma lahayn. Si dabiici ah ayaan u gujiyey oo ugu dhuftay si aan markaasi u daawado muuqaalkan, islamarkaana aan u ogaado waxa uu yahay, maadaama uu iga soo horbaxay anigoo YouTube ku jiro. Markii aan maqlay codka aadaanka ayaan idhi, "Oh, waan xasuustaa codkani, waxaan ku maqli jiray Afghanistan." Subaxdii xigtay waxaan idhi, dareenkani si gaar ayuu u yimid. Waxaan bilaabay in aan baaro Islaamka iyo waxa diintan ay tahay. Doodo diimeed ayaan daawaday. Maxamed Xijaab si la mid ah Muslim Lantern iyo kuwo kale ayaan maalin kasta daawanayay. Sidoo kale cilmi baaris ayaan sameynaya maalin walba. Haddaba anigoo cilmi baaristii ku jiro ayaan si lama filaana ula kulmay xaaskayga mustaqbalka oo.
Oo aan ku wada hadli jirnay Discord. Haddaba Discord waa barnaamij isgaarsiineed oo online-ka ah oo ku oggolaanaya in dadka aad la xiriirto. Waxay ahayd muslimad ku nool Texas. Waxaan noqonay saaxiibo. Waxaan ogaaday inay muslim tahay, kadibna waxaan weydiiyey su-aalo aad u fara badan. Markii aan la sheekaysanayay, waxay si fudud oo degan igu sharaxday micnaha Islaamka. Waxay ii sheegtay in Islaamku uu yahay jid nadiif ah oo ku saabsan cibaado joogto ah, akhlaaq wanaagsan iyo nolol la jaanqaadaysa Allah. Sidoo kale waxay ii sheegtay in salaadu aysan ahayn oo keliya qiyaas ama waajib, laakiin ay tahay xiriir toos ah oo ka dhexeeya aniga iyo Rabbigayga. Waxay sidoo kale ii sharaxday, ayuu leeyahay, muhiimadda akhlaaqda wanaagsan, dhowrista xuquuqda dadka iyo sida Islaamku oo nolol maalmeedka qofka u hagi karayo. Sidaas ayaana ku bilaabay inaan si qoto dheer u fahmo, islamarkaana aan ugu dhawaado diinta Islaamka. Markasta oo aan la sheekaysto, waxaan dareemayay xasilooni iyo faham aan horay markaasi u haysan. Qiyaastii hal sano iyo bar ayaan baranayay. Fikirkaygana wuxuu noqday mid aan ka baqo go-aan gaarista noloshayda. Sidoo kale waxaanu arkayay fikir cajiiba anigoo xasuusan sheekooyinka saaxiibta ee ku saabsan aakhiro, waxaana markaasi igu noqotay arrin culus in aan go-aan ka qaato. Marar badan waxaan is iri, "Waad qaldan tahay." Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday inaan ka tago dareenka beenta ah oo aan eego xaqiiqooyinka dhabta ah, ayuu leeyahay. Waxaan markaasi isbarbardhigay Qur-aanka iyo Baybalka. Baybalka yaa qoray? Lama hubo. Sidoo kale qaladaad badan ayuu leeyahay. Qur-aanku waa hal nooc oo qoraal ah, hal silsilad, weliba aan qalad lahayn. Halkaas ayaan ka go'aansaday inaan muslim noqdo. Waxaan u safray Texas, waxaana la kulmay hooyada xaaskayga mustaqbalka ah. Waxaan weydiistay gabadheeda anigoo ka dalbanaya guur, weliba muslim ma ahayn. Toddobaad kadib waxaan qaatay shahaadadii. Toddobaadyo yar kadibna nikaaxiigii ayaan galnay. Alxamdulilah, hadda waxaan leenahay laba caruur ah, noloshaynuna waa mid aada u wanaagsan. Qoyskaygu dhammaantood waa masiixiyeen. Markii hore maanan u sheegin inaan muslim noqday, laakiin ugu dambeyn hooyaday waa ay fahantay, waa ay taageertay. Aabbahay aada ayuu markaasi u dhaga adeegay, Islaamkuna waa uu ka baqayay, laakiin alxamdulilah markii dambe wuxuu arkay wanaageygii. Ugu dambeynne waan isfahmnay, ayuu leeyahay. Caqabadii ugu weyneed may ahayn inaan iska dhaafo qamri ama hilibka doofaarka. Taasi si fududa ayay maskaxdeydii gebi ahaanba ugu baxday. Keliya waxay ahayd joogteynta cibaadada shanta salaadood, anshaxa iyo nolol muslimnimo 24 saac, weliba isbuucii 7 maalin. Waa tii igu adkeyd, ayuu leeyahay. Laakiin markii aan fahmay in la iga rabo keliya wax ka yar hal saac maalintii oo dhan oo salaada ah, wax walba waa ii fududaayeen. Markii ugu horeysay waxaan tagay masjid, wax walba waa isbedeleen. Waxaan galay meel aan horay ugu riyoon jiray, laakiin hadda aan dhab markaas u dhex fadhiistay. Codka salaada, jawiga degan, wax walba waxay markaasi igu abuureen geesinimo iyo si lamid ah wanaag fara badan oo aan hore marka u helin. Aadaanka oo aan ku maqli jiray aagga dagaalka ama furinta dagaalka anigoo joogo ayaan ku dhex maqlayaa anigoo fadhiyo masjidka dhexdiisa. Alxamdulilah, dadka masjidka joogay way soo dhaweeyeen, weliba si diiran. Qof kasta oo aan la kulmo wuxuu ii muujiyey saaxiibtinimo iyo ixtiraama. Waxaan dareemay xiriir wanaagsan oo qoto dheer ah oo markaa ka dhexeeya aniga iyo bulshada muslimka, waana wax aan hore markaas u dareemin. Markii aan salaada tukanayay, qalbigeygii aad ayuu u degay. Waxaan ogaaday in cibaadadu aysan ahayn oo keliya salaada shaqsi ah, laakiin ay tahay nolol dhab ah, anshaxa, dhaqanka iyo ku noolaashiyaha Islaamka maalin kasta, ayuu leeyahay. Sidoo kale Bradley wuxuu leeyahay, taasi waxay ahayd maalintii aan dhab ahaantii dareemay in aan imid gurigeyga saxda ah, maalintii aan si qoto dheera u fahmay xiriirka Allah iyo bulshada muslimka ka dhexeeya. Waxaa fariin u dirayaa dadka ku cusub diintan Islaamka. Waxaan leeyahay, ha degdegin, ha isaarin culays, qaad tilaabo tilaabo, baro aas-aaska. Wax walba oo diinta Islaamka ahna waa ay ku fududaan doonaan. Haddii aad hadda Islaamka soo gashay, taladeydu waa inaad xoogga saartaa waxyaabaha aasaasiga ee diinta, sida shahaadada, salaada shanta waqti iyo weliba barashada Qur-aanka Kariimka. Ha isku mashquulin wax walba inaad hal mar wada barato. Waxaa muhiim ah in aad samir yeelato, su-aal weydiiso dadka ku wanaagsan diinta, weliba inaad la xiriirto.
Xasuusnaaw, Islaamku waa safar nololeed, ma aha in hal mar gebi ahaanba la wada dhameeyo. Wax kasta oo aad barato dhaqangeli si tartiib tartiib ah. Qalbigaaga u fur cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan. Ha ka baqin in aad qalad samayso. Allah waa naxariis badan yahay, wax walbana isaga ayaa kugu wanaajin doono. Joogtay xiriirkaaga Allah, salaada, akhlaaqda iyo camalka wanaagsan. Taas ayaana ku dhisi doontaa aas aas adag oo aan la jebin karaynin. Adaa umahadsan tihiin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan noo laagarayso, saaxiibadaada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato. Sidoo kale, haddii aad ka mid ahayn saaxiibada kanalkan ku xiran, subscribe inoo taabo. Aadaa u mahadsantahay. Assalaamu calaykum.